Afhayeenka golaha guurtida ee Somaliland, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Khaatumo iyo Somaliland ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho waxa uu sheegay in deegaamada bariga Somaliland ay u yeedhanayaan aqoon-yahaniinta iyo siyaasiyiinta saamaynta ku leh, sida ay ugu yimaadeen kuwa ka soo jeeda dhinaca galbeedku. Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo maanta u warramaya TV-ga caalamiga Somali News ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan ka idhi, laakiin adigaan maqale waxaan ku leeyahay wadahadalladaasi waxay daba socdeen kuwii Orbogays ka dhacay oo ahaa kuwii ugu horreeyey bayska ahaa. Waxaa ku xigay kuwii Adhi Caddeeye, waxaa ku xigay kuwo kale, waa kii ugu dembeeyey kan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaa sidaan kuwii horeba u soo dhowaynaynay. Heshiis wanaagsan buu ahaa, aad buu u fiicnaa. Welcome baannu leenahay. Waannu u baahannay odayaashayada brofesorrada ah sida Isaaqa iyo Gadabiirsiguba ina Buubaayo ugu yeedheen ina Ismaaciil Samatar baannu annana Cali Ciise iyo Cali Khaliif ugu baahanay.
Qolo kalaa ka hadhay baa laleeyahay Khaatumo. Markaa miyaana arrintu halkii uun aanay waxba halkii uu ka sii aloosnayn?
Waxba kama hadhay. Awalba meeshan Cali Khaliif iyo Cali Ciise Cabdi baa xaadxaadhay. Labadii brofesor ee madaxda ahaa way marayaan meesha. Inta ka hadhayna insha Allah waxaannu rajaynaynaa inay iyana nabadqab ku iman doonaan, waxbana u dhimi maayaan heshiiska Addis Ababa ka dhacay iyo kuwii hore toona.
Siyaasiyiintiina halkan jooga in badanoo ka mid a waxay wararka qaar sheegayaan inaanay raalli ka ahayn inay yimaadaan.
Maxaannu ka ahaanaa? Waxa meesha joogaaba waa wadayagii. Anigayna Kooriya laba kalaa ka nool intayadii meesha bilowday. Iminka inta joogtaa waa wixii Khaatumo ka yimi, waa wixii ka yimi Puntland, waa wixii ka yimi maxay ahayd SSC. Maxaa iyagu de hadday wax kala riixanayaan ha kala riixdeen. Annagu waxbaba ma hayno, wax dhintay iyo afar nool baannu, afartayadunoo masaajidaannoona baayici maayaan. Raggay baayacayaan dee madaxweynaha kuraastaa bixiya, hadduu kala beddelayo isaga u taalla.
Maxay u soo kordhin kartaa deegaamada gobolka Sool? Maxay soo kordhin kartaa hadday yimaadaan?
Sool way badqabtay, laakiin meesha Saaxdheer laydhaa baa ka maqnayd. Degmada Buuhoodlana waxbaa ku sii harsanaa Khaatumo, laakiin dhulka intiisii kale inuu madaxweynuhu wareegayey, xisbiyadu wareegayaan, diiwaangelintii ka dhacday, nabadgelya ka taallo. Sida Gebiley loo tago waad og tahay, muddo dhowr sannadood ba ah. Laakiin labadaa meelood oo dee xurgufa ka jireen nimankaas iminka yimi ay ka wadeen, waxaan ku rajaynaynaa inay labaduna nabadgelyadii ay gobollada intooda kala qaateen oo kale ay iyana qaadan doonaan. Annaguna wax kasta oo nabadi ku imanayso, sidii gogasheed madaxweynuhu dhegay, baannu diyaar ugu nahay inaannu wax kasta oo nabadi ku dhalanayso aanu soo dhoweyno.